Imaamyada masjidka xaramka oo shaaciyey in hab fogaan arag ah ay qaybo ka mid ah acmaasha xajka ku gudan karaan muslimiintu. Si aan ugudagalna muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like sarta muuqaalkan, share gareyso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanid in badan. Xubnaha maamulka iyo imaamyada masjidka barakeysan ee xaramka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan waaxda xarameynka islaamka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaaciyeen in qaybo ka mid ah acmaasha xajka ay dadka muslimiinta ah ay qaab fogaan arag ah ku arki karaan dhagaxa madow ee Xajarul Aswad, kuna taaban karaan dadka xujayda ah iyagoon tagin una dhowaan, si toos ahna u taaban karaan dhagaxa madow ee Xajarul Aswad, taasi oo ay fadwoodeen culimada masjidka xaramka, sidoo kalena ay markaasi ku raaceen golaha culimada guud ee Sacuudi Carabiya. Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis Asudeysi oo ah imaamka masjidka xaramka ayaana waxa uu daah furay hanaankan fogaan aragga ah, kaasi oo dadka xajka imaanaya u suurta gelinaya in iyagoo ka fog masjidka ay taaban karaan dhagaxa madow ee Xajarul Aswad, islamarkaana iyagoon u dhowaanin ay qaab fogaan arag ah ku taaban karaan kuna arki karaan, xitaana ay ku dareemi karaan urtiisa. Sidoo kale bogga rasmiga ah ee arrimaha labada masjid ee xaramka ayaa lagu sheegay in maamulaha guud ee arrimaha labada masjid ee xaramka iyo sidoo kale masjidka nebiga, Doctor Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis Al Sudeysi, uu bilaabay hindisaha lagu horumarinayo hanaanka loo xajinayo. Waxa uuna intaasi ku daray in hanaanka fogaan aragga ah taabashadana ah uu daah furay, islamarkaana ay qeyb kala qaadatay hay-adda carwooyinka iyo madxafyada oo wakiil ka ah markaasi maamulka guud ee carwooyinka dhijitaalka ah ee dalka Sacuudiga, iyadoo kaashanaysa ilaaliyaha machadka cilmi baarista xajka iyo cumrada ee labada masjid. Sheekh Cabdiraxmaan Asudeysi waxa uu sheegay in hindisahan ujeedadiisu tahay in la isticmaalo xaqiiqada dhabta ah ee hanaanka fogaan aragga ee xajka iyo khibradaha dhijitaalka ah ee u ekeysiinaysa xaqiiqada dhabta ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la abuuro jawi jilid toos ah si loo ekeysiiyo tirada ugu badan ee suurtagalka ah ee dareemayaasha sida aragga, maqalka, taabashada iyo xitaa urta, si looga gungaaro dhammaan wax soo saarka casriyeynta hanaanka xajka ee khuseeya labada masjid ee xaramka. Waxa ayna maamulka masjidku ay sheegeen in dowladda iyo dhammaanba maamulka xajka ay ku howlan yihiin sidii dhinacyada kale loo casriyeyn lahaa hanaanka ay dadka muslimiinta ah markaasi ay u xajiyaan uguna xajiyaan masaajidda iyo sidoo kale goobaha kale ee barakeysan ee ku yaala inta badan masaajidada ku yaala magaalooyinka Madiinatul Munawara iyo sidoo kale Makatul Mukarama. Waxa ayna sheegeen in dhammaan ay hadda ay dib u eegis ku wadaan sidii ay u casriyeyn lahaayeen hanaanka loo xajiyo, iyadoo lagu saleynayo markaasi hanaanka dunidu ay usii guureyso ee dhijitaalkan casriga ah. Waxayna xuseen in dhammaan ay fududay doonaan, dhowaanna ay soo gabagabay doonaan sidii hanaanka dhijitaalka ah ee dunidu usii guureysa ee casriga ah ay dhammaan dadku ugu xajin lahaayeen hanaankan fogaan aragga iyo taabashada iyo urtaba ah, sida ay markaasi hadalka u dhigeen culimada masjidka xaramka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda waddanka Sacuudi Carabiya.